Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Daadmadheedh oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Oodweyne ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ka soo baxday xisbiga Waddani, waxayna mas-uuliyiintani tilmaameen inay muddadii koobneed ee xukuumaddu xilka haysay ay ku tallaabsatay guulo wax ku ool ah. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee xisbiga muxaafidka ee Waddani, Cabdi Cali Diiriye, iyo afhayeenka xisbiga Waddani, Asad Xasan Biixi, oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga diraynaa salaan qiimo badan iyo mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guulihii wax ku oolka ahaa ee 5tii bilood ee uu dalka hayey uu ka soo hooyey guda iyo debadba. Waxaanu kale oo mahad ballaaran uga celinaynaa guulihii la taaban karayey lana arki karayey ee uu dalka ka qabtay 5tii bilood uu hayey. Markaannu eegno dib u dejinta dalka guud ahaan, qaramayntii ciidamada qalabka sida iyo dhammaan ciidamadaba, iyo nabaddii Ceel Afweyn ee muddada lagu howlanaa, isla markaana nabaddeedii, dejinteedii iyo xasilinteedii meel fiican la dhigay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, waanaannu ku hambalyaynaynaa. Qofkuna hawsha loo idmado haddii uu sideeda u qabto, dadweynuhuna way arkayaan, cid kasta oo arkaysaana way ma taqaannaa way u mahad celinaysaa. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa intaad xilka hayso in Ilaahay kugu asturo, dalkuna uu nabad ku caanamaalo. Waxaynu maanta sugnaaba aynu eegnaaba waa ictiraafkii Somaliland. Insha Allahu tacaalaa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa intaana uu Ilaahay kugu guuleeyo.
Halkan shirkan jaraa'id waxaan ugu qabanaynaa maanta, aanu ku bogaadinaynaa kuna garab istaagaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo 5tii biloodii ee qarankan uu taladiisa hayey guulo wax ku oole u soo kordhiyey qaranka iyo sumcaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, marka ugu horraysa waxaan kugu hambalyeenaynaa ina dalka oo ay nabadgelyadiisu aanay fadhiyin oo ciidan beeleedda ay jiraan inaad dhidibada u dhigtay oo xukuumadda cusub aad ku dhiiratay oo dhaqaale ahaan aad ugu dhiiratay oo awood ahaan aad ugu dhiiratay inay maanta ka mid yihiin ciidamadii madanigaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanu, madaxweyne, kugu hambalyeenaynaa. Waxaan kaloo, madaxweyne, kugu hambalyeenaynaa dadkii walaala ahaa ee dhaleeyada ahaa ee colaaddu ay dhex taallay ee shayddaanku ka dhex shaqeeyey, sida aad waxa weeye guurti iyo culummo ugu saartay, maantana midhaheedii aynu arkayno oo dadkii waxa weeye walaalaha ee dhaleeyadaha ay maali maanta ay meel ku wada tukanayaan, meella wax ku wada cunayaan, meella ka wada shaaxaynayaan. Madaxweyne, colaaddaa sidaad nooga soo afjartayna waa kugu hambalyeelaynaa, waananu kuugu ducaynaynaa. Madaxweyne, annaku 12 sannadood ayaanu ku garab taagnayn, waanu ogeyn, madaxweyne, inaad ballanaha aad qaaddo aad ka soo baxayso. Dariiqii aanu kuu dooranayna, mudane madaxweyne, waad haysaa, waananu kuugu soo ducaynaynaa. Ta labaad, madaxweyne, waxaanu aad iyo aad kuugu bogaadinaynaa safarkii aad ku tagtay dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo waxa weeye aad la kulantay madaxweynaha Kenya. Ta labaadoo kale aad la kulantay diblomaasiyiintii waxa weeye fadhiyey magaalada Nairobi, una sheegtay inaanay Somaliland gacmaha hoorsanayn beesha caalamka, ay la Somaliland doonayso cid wax la qabsata. Maanta ay Somaliland ku taallo dowladaha ay ka mid tahay Geeska Afrika, oo waxa weeye Somaliland dowladnimadeedii iyo dimuquraadiyadeedii iyo waxa weeye halka ay gaadhay aad u soo bandhigtay beesha caalamka. Aad baan, madaxweyne, kugu hambalyeenaynaa. Haddii aanu nahay anu gobolka Daad Madheedhna, madaxweyne, garabkaagaanu taagannahay, garabkaagaanu taagannahay. Waxa weeye cid kastaba waxaas ka sheegto 5tii bilood, madaxweyne.
Tallaabooyinka aad qaaday qarankana faa'iiday u noqotay, ta gudahana maanta waxa weeye adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxaa noqdeen dayax godkiisii helay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.